Waxaan rabnaa dhalinyaro inaan isweydiino waxa maalin kasta dhibta iyo dhibaatada iyo xasuuqa uu ku dhacayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Maalin Ilaahay keeno kooxahan naflacaariga ee khawaarijta ah ee markii culays lagu soo saaraba ama lagu soo baabi'iyo meelaha furimaha, cidda ay tabar ahaan u arkaan inay ka aarsadaan waa dhalinyaro. Waxaan rabnaa inaan isweydiino meesha ay hadda dhalinyaradu ku xasuuqeen ee hoteelka Beach View iyo guud ahaan eriyada xeebta Liido, dhalinyarada isaga damaashaadaysay ee meeshaas ku jimcaysanaysay, ku nasanaysay, dalkooda iyo dadkooda aaminay, ee ayagoo duruufahan ognahay ee adag ee culus dalkooda ayagoo ku haysto kusoo waxbartay, duruufaha shaqa la'aaneed iyo dhibta ay u dheertaan ognahay, inta iimaansadeen dalkooda aysan ka tahriibinay, ayagoo isaga damaashaadaya inta la yimaado darsan loo xasuuqo. Yacnii waad garan kartaan waxay u socdaan, ma ahan diin, ma ahan dowlad, ma ahan siyaasi, ma ahan ganacsado. Cidday u socdaane xaqiiqda ah ay rabaan waa dhalinyaro. Sababtoo ah haddii ay run qabaan ama ay yoolkoodu yahay dadku ay la dagaalamayaan ama cidday la dagaalamayaan, hadday yihiin dowlad, hadday yihiin hay'ado amni, xarumaha hay'adaha amniga, saldhigyada xarumaha dowladda degiyiin ay inta soo dhaafeen ee waxay u yimaadeen dhalinyaradu meesha ku caweynayeen. Meeshaas waxaad ka fahmi kartaan meeshay u socdaan taargetkooda. Taargetka kooxaha naflacariga khawaarijta waxaa waaye, haddaan cod dheer ku sheegno, iftiinka quruxda iyo waxa ay dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda ay ku iimaansadeen ay kaga shaqaynayaan ayaa dhib ku ah. Waxaa dhibayso in qof dhalinyaraha wax bartay ee si nabada ama si maxaa la dhahaa casriyeysan jawi galaba isaga qaadanaya meeshaasi ayaa dhibayso. Waxaan rabnaa marka annaga maanta ka halkan ka wasaarad ahaan uma taagnine, waxaan u taaganahay ka dareen dhalinyaro ahaan. Waxaan runtii aad maanta aan rabaa inaan halkan ka sheego, waxaan la dareennahay dhalinyarada halkan madashan iyo madasha biritoolaba iclaamisay ee ah kulanka laysu soo baxa baroordiiqda dhalinyarada shuhadada ahayd, kulanka dhalinyaradu ay dareenkooda uga falcelinayaan ee maalinta biritoole ay ku dhawaaqeen ayaan la dareennahay. Maanta markaan halkaan taagannahay, ciddaan la dareennahay waxaa waa dhalinyarada kulankaas soo iclaamisay ee maantana halkaan u taagna inay iclaamiso. Dhalinyaradu waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, looma dhinto cabsi Shabaab ee waxaa loo dhintaa ajal. Ninkay ajashiis soo gasho waa dhimana. Waxaan rabaa inaad isweydiisaan, haddaad Shabaab ka cabsato ama baqdin cabsi Shabaab kugu jirto ee kan Shabaabka ee wax dhibaayo gurigaaga ama markuu soo agmarayo deegaankaaga aad indhaha ka laabato, adigoo awooda inaad ku wargeliso hay'adaha amniga ka qabato ummadda, aad cabsi darteeda uga aamusto, waxaad ogaataa markuu ku soo dhaafo qofka uu dilaayo waa walaalka, waa walaasha, waa familka, waa ehelka. Maanta waxaan aaminsanahay dhibaatadii mashaqada ay meeshaas ka geysteen ma jiro guri uusan saameynin, ma jiro ehel ama qoys Soomaaliyeed uusan maanta dal iyo dibad uusan taabanin, ma jiro. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada inaan ku adkeyno, looma dhinto cabsi Shabaabe, waxaa loo dhintaa ajal. Ajashaada haddee gasho waa dhimanaysaa. Waxaan rabnaa inay dhallinyaradu banaanka usoo istaagaan kooxaha naflacaariga ah ee maalin kasta dilka ugu xukumannahay inaan iska qabanno, u midowno saan isaga suulin lahayn. Waxaan aaminsanahay aniga marar badan aan ku celceliyey, kooxda naflacaariga Shabaabka la sheego ayaga dhan waxaa ka badan tiro ahaan ardayda dugsiga sare ka badanto gobolka Banaadir, tiro ahaan ayagaa ka badan. Haddana maalin kasta intay noo soo dhuuntaan boqolaal dhalinyaro ama kontomeeyo dhalinyaro ah, haldoor ah, aqoon-yahan ah, dalkooda wax u bartay, dalkooda iimaansaday, dalkooda u soo baxay, inay naga dilaan aan aqbalno, laba maalin kadibna aan inta iska tirtirana haddana meesha ku laabano, waxna aan anfici karo ama aan qaadan karna maaha. Dhalinyaro waxaan rabnaa ha ahaato kulankan ama ha ahaato mashaqadan kii ugu dambeeyey ee dhalinyaro u geysteen, ayaguna ha ahaato kii ugu dambeeyey ee wax u geysteen dhalinyaradu, hana arkaan inay eedsadaan. Aan tusno falcelin dhaba, aan tusno ka jawaab celin sax ah. Dhalinyaradu hadday midoobaan, gacmaha isqabsadaan, waxaan aaminsanahay In maxay toole nimankan naflacaariga aysan kusoo gambe karin. Waxaan rabaa mar kelmadeeda inaan kusoo gaabiyo. Dhalinyaro, haddaad qof shabaab ah ama qof mataqaanaa kooxahan khawaarijta ah ee aad ku wargelisay hayadaha amniga ee laga qabto, waxaad u dhigantaa adigoo nafaf badan badbaadiyey. Haddaad hal naf badbaadiso, aayadda Qur-aanka waatay ahayd, waxay u dhigan tahay inaad badbaadisay nafaf badan. Haddaad hal naf nooleyso, aad noloshaas uu ninkan dhaafsiin lahaa ka hor istaagto, macnaheed waxay ka dhigan tahay adigoo nooleeyey nafyaal badan. Marka waxaan rabnaa dhalinyaradu aan ku adkeynaa inay dhalinyaradu aysan noqonin isu soo baxooda iyo kulankooda wax hal maalin baroordiiq iyo hal maalin tacsi ku eg inaysan noqon, inay noqoto jawaab celin saxa, inay yeelato mashaqadan tii ugu dambeysay ee eydsadaan. Idinkaana suurogeli karo haddaad isku xirnaataan, haddaad mataqaanaa gacmaha isqabsataan. Waxaan aaminsanahay Shabaab dambe magaaladan iyo gudahaan dalka inaan lagu arki karin. Waa mahadsantihiin sidaad kulankan usoo aabusheen, waa idinla dareennahay, waan mataqaanaa garabkiinaan nahay. Beritolan hadduu Ilaa yidhaahdo waxaan rajeynaa insha Allah inaan idinkala soo qayb galno. Waxaan rabaa sidoo kale intaanan ka bixin guud ahaan inaan ugu baaqo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka wada shaqeeyo hay-adaha privateka iyo kuwa publicaba inay kulankan dhalinyarada soo abaabuleen beritola dhici doona Liida inay kasoo wada qayb galaan. Kuwa publica u shaqeeya, xataa hay-adaha dowladda, dhammaantood waxaan dhihi lahaa, fari lahaa inay yimaadaan, kasoo qayb galaan kulankan maxay tole baroordiiqda ah shuhadada. Dhalinyaraduna ha noqoto kulankii ugu dambeeyey isugu soo baxaan dhib loo geysto, ha noqoto kan kii ay ku midoobi lahayn, ha noqoto kan kii ugu dambeeyey hadduu Ilaa yaraado.